Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable oo aan idiin akhriya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Cigale. Warkana caawa waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa soo bandhigay aabbo wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar. Somaliland ayaa soo bandhigtay qalab cusub, kaasoo ah mid lagala soconayo isgaarsiinta hirarka ah ee ka shaqeeya gudaha Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa ka hadlay dil loogu hanjabay afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in dalka Kenya uu kasii yaraanayo xanuunka coronavirus 3dii toddobaad ee u dambeysay, balse taasi aysan ahayn in xanuunka uu ka dhammaaday dalka Kenya. Afar qof oo tahriibayaal ah ayaa ku geeriyooday ama ku dhintay xeebaha dalka Talyaaniga. Dowladda ku-meel gaarka ah ee dalka Suudaan ayaa heshiis nabadeed waxa ay la kala saxiixatay kooxaha mucaaradka ee ka jira dalkaasi, waxa uuna heshiiskaasi nabadeed ka dhacay Suudaanta Koonfureed oo daris la ah dalka Suudaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caawa ee u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.